Munaasabadani lagu xusayay sanad guurada 62aad ee 26-ka Juun oo ku beegan markii ay Somaliland madax banaanideeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska oo habeennimadii xalay si weyn looga xusay magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, aqoon-yahan, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro, kooxaha hidaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale fanaaniin madashaasi kusoo bandhigay heese ka turjumaya wadaniyad.
Boorama joognay, qofka islaanta xanuunsata ama odayga xanuunsada waxaa la geen jiray Muqdisho. Maantana gabadha ku xanuunsata Kismaayo waxaa lagu soo qaadayaa dawladda Boorama la keenaya. Intaasaa Ilaahay mahadiya.
Inaan kol wada qaadanay ha u qaadanina, inaan innagu horta taagnay calan dhul lagu taago Somaliland baa u horreeyey. Tuma shacabka jeclaada Somaliland ha noolaato.
Bada cid kasta oo maxay ahayd hawshaa noolaysay oo maalintaa taagtay xasuusisay dadka, sharaf bay mudan tahay. Waa maalin aanaan iloobin weeyaan. Hambali aan leenahay.
Waxaannu nahay raggii kalgacayl iyo muxubbo awgood bilaa shuruud ku soo qaaday baannu nahay qarannimadayadii oo bisil, ummaddaa jibbadeedii iyo maxabbadeedii wixii ay lahayd wareejisay. Haddii maanta au guursaday inankii curadkii baa nahay Soomaalida ee calan qaadata.
Waa maalintii waqooyi Somaliland laga qaatay weeye. Waa maalintii kalgacaylka Soomaalinimo ina kaxeeyey een walaalaheen Xamar ugu tagnay weeyi.
Habeenkan habeenkiisii sanadkan, maxaanku idhaahdaa, kal horoo kale waxaynu joognay halkan, waxaanaan ka xusnay 26-kii Juun. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynay, Ilaahow sanadkaa sanadkiisa nabad iyo caana nagu gaadhsii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nabad iyo caanuu inagu gaadhsiiyey.
Ballanta 26-ka Juun calanka ee maanta aan haysaniyo gobonnimada lagu naaloonayo raggaasaa soo qaaday. Raggii dhaliya ree Awdal bay ahaayeen, ree Awdal bay ahaayeen raggii halkaa ka dhaliyey ee ka soo qaaday u dagaalamay. Halkaasay gobonnimadii ku dhalatay, iskama dhalan.
Ilaahay ka baryaynaa ixtiraaf iyo oqoonsi baan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahayna siiyo. Wuuna soo urayaa sidaan u malaynayo, wuu soo urayaa masasaanta iyo dabaysha socota. Allahna inoo taam yeelo.
Soomaaliyana waxaan leehay, waar walaalahayow, arrimo badan baan wadaagnaa. Waxaan nahay dad isku diina, waxaan nahay dad ay Soomaalinimo ka dhaxayso. Waar waxaad leedihiin ma qaadane, wax iyagii unbaan qaadanay, hardii la imanay.
Anu waxaan ku barin lahaa dhallinyarada Somaliland maalinta Juun ay 1 noqoto saynu May ugu dabaaldegaynay inaynu ugu dabaaldegno, waayo waxaa loo haystaa bishu 1 markay ahayd Juun ay bilaabantay. Waxaa loo dabaaldegayay koonfuru dabaaldegaysay 26-ka Juun, iyaguna ma lehe, innagaa iska leh, innagaa xorriyadda qaadannay, innagaa calanka qaadannay. Ilaahay waxaan ka baryayaa bishaa bisheeda ama habeenka habeenkiisa Somaliland oo la aqoonsado.
Intii reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxbana kama garanayo, laakiin aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay sanadkaa sanadkiisa innagoo Somaliland oo ixtiraafsan oo nabad iyo barwaaqo leh inaynu ku gaadhno, insha Allah.
Nimcada inayna Somaliland ayna in badan hayn baad mooddaa. 20 sano kolkaan joognaba ama 30 sano markaan joognaba inaan marmar isku khaakhaayirnaad mooddaa. Iminka qolooyin baa inoo yar khaakhaayiraya annagu, laakiin waxaan leenahay haddaan reer galbeedkii nahay, khaakhaayiradda inaga tahay oo alxamdulilah dhaho, halkaa ka sii wada, laakiin lagu dagaalami maayo. Aniga madaxweyne noqon iyo noqon maysid.
Waxaan ku dardaarayaa, Booramana waa magaalo amni, waa Somaliland first citizenkii. Markaa waxaan idiin rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa, insha Allah, inakoo ictiraaf haysana inaynu halka isugu nimaadno.
Maanta waxaan leeyahay, maanta 62 sano ayaa ka soo wareegtay xornimadii Somaliland loogtay. Maanta Somaliland waxay ka horumarsan tahay iyadoo aan la aqoonsan dhammaan qowmiyadda Soomaalida dhulkay ku nooshahay. Dictator kama taliyo Somaliland, dimuqraadiyad baa ka talisa. Horumarka ay gaadhay Somaliland caawimo adduun kuma jirto. Sidoo kale waxa weeye hay-adaha dastuurigii sida u shaqeeyaan meel ay u shaqeeyaan ma jirto.
Jiilkii dib ula soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland ku barbaaray, ku kacay, ku kicitimay, ku hana qaaday, maadaamaan ahayd inaan farxadda dhallinyarada 70%-iga ama 70%-ka muddada 30-ka sano ah in dib ula soo noqonnay xorriyaddeenna, dhallinyaradeenna 30 jirkaan annagu madaxa aan ugu horrayno ay cadaalad wax ku bartaan, ku guulaystaan.
Guud u diro madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka, dhammaan maamulka gobolka, degmada iyo iskuduwayaasha iyo shacbiga reer Awdal ee caawa halkan ku xusaya Sanad guurada 62aad ee ka soo wareegtay 26-kii Juun, dhammaantiin waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
62 guuradaa ka soo wareegtay maalintaa calankaan qaadanay, markaas yaan muxuu ahaa xusaynaa. Waa ciid wanaagsan weeye. Waxaa muhiima waxa calan loo qaato ee dowladnimo loo helay waxa weeyaan waa sharaf, dowladdu haybad wey, waa nabadgelyo, waa barwaaqo.
Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay inoo adkeeyo, inaynu noqonno kuwii ka faa'iidaysta, inaynu noqonno kuwii aanay mar dambe ka ambanin, inaynu noqonno kuwii ku fara adeyga.
Siisiisan karnaa calankan buluuga ee lixdankii inaga lumay, innagu aynu luminay, iyo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah calanka ku hor yaalla aad arkayso. Inanta dhabanka iskaga qoraysa calanka Soomaaliya kama dul qaadanayno. Waxaan uga dugaynaa kuwa xidhanna way xidhnaanayaan oo musqaala darriti bay ku xidhan yihiin. Idinkana waan idin jecelnay reer Awdal, wanaaggiinaan jecelahay, sharaftiinaan jecelahay, wada shaqayntiinaan jecelahay. Inaynu gacmaha isqabsanno, waxa xun isu sheegno ayaannu annaguna diyaar u nahay.
Waxaan rabaa inaan qiro oon sheego maalintan inay tahay maalin reer Somaliland leeyihiin, maalin aynala lahayn dhammaanba Soomaalida inteeda kale. Waa maalin inagu suntan innaga haddii Ilaahay idhaahdo. Wax calankaa loo qaata oo maanta waddanka yaallaan ma jiro. Calankeennu waa kaa tawxiidku ku qoran yahay, waa kaa horumarka iyo waxa weeyaan tadawurka iyo waxa weeyaan quruxda leh. Aad iyo aad baa bulshada u hambalyeynaya.
Dhallinyaradana waxaan ku bogaadinayaa inaynu calankan inagu leenahay, inaynu ku faanno. Kaasi baad xor ku tahay, meeshaad doonto ku qaadan kartaa. Ku aad la dhuumato oo TikTok iyo Facebook aad soo dhigto waxba micno ma samaynayo. Waa inaad qarankaaga ku faanto, waa inaad qarankaaga jeclaato. Kaasi baan idinku bogaadinaynaa. Inta cashuurta aynu ummadda ka ururino aynu ku howlgal ku qaban lahayn, waxaa muhiima inaynu ku qabsanno horumarkeenna, waddooyinkeenna, waxbarashadeenna.
Aad baan idinku hambalyeynayaa caawa 26-ka Juun. Anigu habeenkaa 4 jir baan ahaa, boolooga Ingiriiska anoo yar xaafadayda agtooda hawaan daawan jiray se, laakiin wax la kala macaashayay maan ogeyn. Aynu qaadanno waxa ku qoran tawxiidka oo laa ilaaha illa Allah. Waxaa laga yaabaa intaad lursho lursho inaynu iska tuurro, dembi baa inoogu suman. Qofka calankaa yar haysto ilaali baan ku leeyo, tawxiidkaa dartii uu ilaali. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Ilaahay dadkeeda burcad ha isu mariyo, qalbigeeda ha isku samaado. Dad iyo xoolaba aad baa loo dhibaataysan yahay. Roobkii roob xagaa buu noqdo, halkana uu helaya, halkana uu ka boodayaa. Ilaahay xagaamadooba ha inooga dhigo, mid barwaaqa Allah ha inooga dhigo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.